Waa socdaal qaatay maalmo kooban oo meesha ka saaray muuqaal hore loo haystay iyo dhawaaqyadii xisbiyada mucaaradka ee ka dhigi jiray inay isdhintay taageeradii Madaxweyne Biixi ee gobollada Jamhuuriyadda, bari ilaa galbeed. 7 sanno kahor waxa uu ku guulaystay in ka badan 55% tirada codbixiyayaashii 2017. Mar kalena waa musharax u taagan muddaxileedkiisii labaad, waxaana la tartamaya musharaxiin uu hore uga guulaystay. Haddaba maxaan ku ognahay socdaalkii Madaxweyne Biixi uu dhowaan ku maray gobollada iyo degmooyinka dalka? Waxa uu ahaa xilli mucaaradku si weyn ugu taamayeen inay ka adkaadeen muxaafidiintii. Warbaahinta maalin kasta waxaa taagan tobannaan siyaasi oo ku abtirsada mucaaradka, islamarkaana sheega warar iyo xogo ka turjumaya hoosudhac ku yimi xisbigii Kulmiye, taageeradii madaxweynaha iyo tabaabushihiisii doorashada Noofembar. Waxa uu bilaabmay subax hore 11-ka Ogost ee sannadkan 2024. Waxay ahayd maalin si weyn loo sugayey loona qiimaynayay isbeddelka taageero ee madaxweynaha, xukuumadda iyo xisbigeeda, waana safar xogogaalu noqosho oo looga tusaale qaadan karay sawirka dhabta ah ee doonista shacabka iyo iskudayga xukuumadda ee mar kale iyo talada. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay ka daawanayeen dusha. Waa socdaal lugtiisii koowaad ka bilaamatay gobolka Saaxil. Halkan waxaa taallay isweydiin badan. Tiro siyaasiyiin reer Berbera oo aan helin fursado ay xilal kaga qabtaan xukuumadda ayaa ku qulqulayay xisbiyada mucaaradka, waxayna jeedinayeen dhawaaqyo dhaadheer oo isbeddel doon, iyagoo sheegaya in shacabka Berbera ka huleeleen xisbigii Kulmiye. Waxaana la isweydiinayey muxuu noqon karaa ama madaxweynuhu Berbere kala kulmi doonaa. Berbera shacabkeedu waxay u muuqdeen kuwa diraya fariin dheer. Waa bandhigga xamaasad la mida tii 7 sanno ka hor. Taageerayaasha Kulmiyena waxay tixnaayeen soodinta gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex ilaa fagaarihii khayriyadda ee magaalada Berbera. Waxay muujinayeen daroonkooda kulmiyahanimo, waxayna hog dheer ku rideen xantii xildoonka. Dhinaca gobollada bariga, deegaanadii si gaara looga taageeray Madaxweyne Biixi muddaxileedkiisii hore, mucaaradku shaki weyn ayay gelinayeen, waxaana la sheegaya markan inuu fadho madhan Madaxweyne Muuse ka taagan yahay muhaniyiintiisii codka badan siiyey ee gobollada bari. Si gaara waxay diiradda dadka siyaasadda ka faalloodaa u haysaa degmada Burco, deegaanada hawdka Togdheer, galbeedka Sool iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Mar kale waxaa loo jihaystay dhinaca bari iyo caasimadda labaad, waxaana xusid mudan sannadkii 2017-kii shacabka gobolka Togdheer in ka badan 50% waxay taageereen Madaxweyne Biixi iyo xisbigii Kulmiye. Marka laga yimaado magaalooyinka Sheikh, Laasgeel, Geelookor, Hudusa, Galoole iyo Qoyta oo wakhti badan ay bulshadu bannaanka u taagnayd wafdiga madaxweynaha, in ka badan 20 kilomitir masaafo u jirta Burco waxaa buuxdhaafiyey gaadiidka reer Burco ee u diyaarka ahaa soo dhoweynta Madaxweyne Biixi ee bannaanka galbeed uga soo baxay magaalada. Waxay u badnaayeen odayaashii iyo madaxdii dhaqanka ee magaalada Burco, waxaana loo gelbiyey dhinaca iyo magaalada oo ay bulshadu ku sugaysay. Ugu dambayna khayriyadda ayay isugu soo biyashubteen kulmiyahanadii soo dhoweynayay madaxweynaha. Reer Burco waxay beenayeen wararkii laga been abuuran jiray, waxayna ku qaabileen madaxweynaha wejiyo laga dhadhansanayay gacal kala maqnaa iyo geelba weysku olola. Halkudhigooduna waxa uu ahaa madaxweyne mar kale. Isku soo bixii bulshada waxaa habeennimadii barbar socday kulankii madaxda dhaqanka iyo odayaasha gobolka ee madaxtooyada Burco, oo iyaguna mid la mida muuqaalkoodii maalmihii doorashadii hore laga dheehanayay.
Laakiin xamaasaddii Burco waxaa beddelay xaaladdii hawdka Togdheer iyo deegaamada Buuhoodle ilaa xuduudda Itoobiya taxan. Waa bulsho heegan u ahayd difaaca qaranka. Waa halka ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo madani ah oo diyaar u ah inay ka barbar dagaalamaan ciidamada qaranka iyo bulshadii taakulaynaysay, oo indhaqabowsi ay u ahayd socdaalka madaxweynuhu. Waxayna u qaabileen sidii ugu weynayd abid, nuxurka dareenkooduna waxa uu ahaa. Togdheer waxaa yaallay dareen ka duwankii galbeedka. Waa xaalad difaac iyo shacab diyaar u ah inay iska caabiyaan cadowgooda. Cidda keliya ee ay difaac ku midaysan yihiinna waxay u arkayeen mujaahidiinta talada haysa iyo Kulmiyaha maanta. Galbeedka Sool oo lugta la geliyey sida degmooyinka Waridaad, Wadaamago, Caynaba iyo Oog, waxaa yaallay mid la mida dareenkii degmada Qorilugud. Bulshada iyo kumanaanka askari ee ku suganba waxay ahaayeen kuwo la dareena madaxweynaha, xukuumadda talada haysa iyo xisbigoodii Kulmiye. Dhinaca Sanaag iyo gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland, ka bilow degmooyinka waaweyn ee Garadag iyo Ceelaf Weyn, gaadhi laa Ceeri Gaabo, waa ay caddayd doonistoodu. Reer Sanaag dareenka difaaca dalku waxa uu ahaa mid uga muhiimsan doorashada. Guud ahaana gobollada bari waxaa yaallay dareen ka duwankii Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee ka bilaamayay doorasho kuna dhammaanaya doorasho. Maalmo badan oo mucaaradku faafinayeen warar sheegaya in taageerayaashii Biixi ee gobollada barigu ka boqooleen, ugu dambayn waxaa la isweydiinayaa socdaal kooban oo aan kaambeyn ahayn sida uu beddelay muuqaalkii hore una soo saaray musawirka dhabta ah ee kulmiyahanada bari ee aan guurguurin. Sidee ayuu xaal noqon karaa dharaaraha kaambeynka? Dhinaca galbeed, degmooyinka codbixinta u saaxiibka ah ee saamaynta weyn ku yeesha doorashooyinka sida Gabiley, Wajaale, Allaybaday, Faraweyne iyo deegaanada u dhexeeya, hadalhayntu kuma ay badnayn. Waxayna u muuqdeen kuwo la iska sii ogaa natiijadooda. Socdaalkii madaxweynaha iyo soo dhoweyntii la yaabka lahaaba waxay ahaayeen kuwo la filayay. Sidoo kale Boorama oo ka baalaysa ayaa iyana barbaraynaysa Burco, waxayna soo bandhigeen soo dhoweyn ay u hagarbaxeen oo ay ku beynaynayeen brobagandhada siyaasiyiinta warbaahinta taagan. Guud ahaana bulshada Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda iyo wafdigii Madaxweyne Biixi waxay u muuqdeen kuwo ku kala yimi ballan u dhignayd barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.